Halkan oo Hotel Damal maanta waxaa ka dhacaysa carwada Somaliland IT Conference ama carwada IT-ga. Barbarkayga waxaa taagan Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somcable. Cabdirasaaq waa madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Somcable. Cabdirasaaq, maanta carwada ka soo qayb gasheen oo qayb baa ka haydeen carwada IT-ga ee Somaliland, bal ka waran.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi walaalo, waa farxad bay tahay. Waa carwadii ICT conference-ka ee technology-ga. Annaguna sharaa'iga technology-ga hormuudka u ah baanu nahay, ama hooyada technology-ga casriga ah baanu nahay Somaliland fiber optic-ga ka hirgelisay. Carwadan maanta waxaanu kaga qayb qaadanaynaa in aan macaamiishayada noo joogtayna ay discount heli doonaan, kuwa hore kuwa cusubna ay labada cishay carwadani socoto ay iyaguna qiimo dhimis fiican ay heli doonaan. Marka waxaan leeyahay macaamiisha cusubna ka faa'iidaysta labada cisho ee carwadu socoto, macaamiishii horena ee joogtada ahaydna iyadna discount baa jira. Macaamiishii bilaa israacinaysa oo kale iyaduna discount baa jire, iyaguna inay discount-ka ay ka faa'iidaystaan. Marka maanta waxaan leeyahay carwadu maxay ahaydey intaasaan bushaaro weyn aan u sidnaa. Waad mahadsantahay walaal.
Inaad dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ee shirkaddu ay bixinaysay aad qiimo dhimis ballaaran aad uga samayseen awgeed.
Absolutely, ha, dhammaan adeegyadii aanu kambanigu bixinayay, hadday tahay ti guri, hadday tahay ti shirkadeed, hadday tahay cid kasta oo ka adeegyadayada ka faa'iidaysataba, waxaan leeyahay kaga faa'iidaysta maantoo kale iyo beri, labada cisho ay jiraan shirkan carwadu jiro, qaybtaydan iibka kaga faa'iidaysta oo carwada kaalaya, oo macmiil cusub haddaad tahayna qiimo dhimista ka faa'iidayso. Haddaad macmiil hore sii joogay tahayna, dee aduu kaayigaa nala joogay baa too soo dhoweyn gaaraad nagu leedahay, ka faa'iidaysta oo hablaha yaga iyo namadayduba diyaar waxay u yihiin inay qiimo dhimista idinkala qayb qaataan.